Jerry waxa uu Spike ku samaynayaa qaliin wejiga lagu adkeeyo isagoo isticmaalaya sharooto. Sababtu waxa ay tahay inuu ka dhigo Spike oo 80 jir ah mid dib u hela firfircoonidiisii dhalinyaranimo. Dabcan, cuntada la isku hagaajiyaa iyaduna waa muhiim. Sidaa darteed, Jerry wuxuu si taxadar leh ugu diyaariyey Spike cabitaan ka samaysan khudaar kala duwan. Laakiin Tom ayaa si qarsoodi ah ugu dhex tuuray basbaas aad u kulul oo sanadkii 1982aad ah. In yar kadib, cabitaankii khudaarta ee macaan wuu diyaar noqday. Falowda ha iga hilmaamin, walaal. Markii uu Spike cabay, isla markiiba afkiisa iyo dhegihiisa waxaa ka soo baxay qiiq iyo holac, wuxuuna isu beddelay ey madow oo gubtay. Sheekadu waxay ka bilaabatay goor hore. Markii ay saacaddu dhawaaqday, Spike oo ah ey caafimaadkiisa aad u daryeela ayaa sariirta ka soo booday. Wuxuu neefsaday hawo nadiif ah, wuxuuna bilaabay jimicsigiisii subaxnimo. Ugu horayn wuxuu bilaabay jimicsiga dhabarka. Habka uu u sameeyo waa in uu dhabarkiisa si adag ugu cadaadiyo xayndaabka, kadibna uu kor iyo hoos, bidix iyo midig isula dhaqaajiyo. Dhaqdhaqaaqan wuxuu siiyey dareen firfircooni iyo qabow. Marka xigta, Spike wuxuu u tegay inuu salaamo ubaxyada. Codsi: qof walba 10 koobi linkii ha ii taabto. Ha la yaabin, ubaxyadu waa isqarin uun. Sababtoo ah dhulka hoostiisa waxaa ku aasan laf macaan oo uu Spike leeyahay. Si kedis ah, Jerry ayaa soo cararay, waxaana si dhow u soo eryanayay Tom. Subaxdii hore ayay bilaabeen ciyaartoodii bisada iyo jiirka. Markaas Spike ayaa hal gacan ku qabtay Tom.